وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما. رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما. رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaynu ku guda jirnaa bishii Ramadaan. Bishu shalay bay noo bilaabantay, maantana waa gebagabo, 10kii dambaynu galnay. Walaalayaal, 10kaa hore iyo 10kii dhexe haddii uu ku soo dhaafay, 10kan dambe waa 10 aada u qiimo badan, waa 10 dadaalka iyo raganimada iyo kartida iyo juhdi waxaad leedahayba inay ku bixiso ay mudan tahay. Saa darteed baa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Caaisha radia allaahu canha markay ka warramaysa, waxay tilmaantay 10kani marka uu soo galo, nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenkuu noolayn jiray, ehelkiisana waa kicin jiray, waana dadaali jiray, dhiishana guntiguu iskaga dhigi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad kale waxay leedahay oo Imaam Muslim warinayo: ma kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yajtahidu fi lcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii gayrih. Nebigu wuxuu ahaa mid dadaala 10ka dambe si uuna wakhtiyada kale u dadaalay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed 10kani marka uu soo galo, nebigu calayhi salaatu wasalaam furaashkiisa waa ka fogaan jiray, dumarkiisana waa iskaga fogaan jiray iyo guryihiisa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Masaajidku nebigu calayhi salaatu wasalaam ku ixtikaafi jiray. Dadaalkaa nebigeenu calayhi salaatu wasalaam uu dadaalayay, innagana tusaale nebigu noo yahay calayhi salaatu wasalaam, oo inaynu ku dayano dariiqiisiina raacna nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed dadaal waxaa la yidhaahdaa qofku inuu bixiyo awood iyo karti waxa uu leeyahay, Ilaahay daacadiisana ku bixiya Rabbi subxaanahu wa tacaala, isaga oo firfircooni iyo nashaad iyo jacayl Rabbi qaba Rabbi subxaanahu wa tacaala, isaga oo ka fogaanaya wax kaste oo caajis ku keenaya naftiisa ama ka hor joogsanaya shay kaste oo Ilaahay gaadhsiinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam tusaalaha uu bixiye u fiirso, oo waxay leedahay Caaisha radia allahu canha: dadaal buu dadaali jiray maalmaha kale si uuna u dadaalin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu habeen iyo maalinba waa tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Inta alla inta uu qofku awoodo markaa inuu salaad iyo cibaado uu ku bixiyo maalin oo dhan. Qiraa'at lqur'aan in alla inta u fududaan karta, isagoo ku tadaburaya, khushuuc qalbi xaadirana ku akhrinaya, qofku inuu qiraa'at lqur'aan ku dadaalo, inuu Ilaahay xuskiisa ku dadaalowna Ilaahay marnaba hilmaamin qofku, ducadana inuu ku dadaalo, khaasatan wakhtiyada afturka iyo xiliyada goonida loo sheegay, isagoo Ilahay isku dhuldhigaya qarsoodi, ducadana farabadinaya. Acmaasha khayriga ee kala duwanna waa inuu ku dadaalo, dadka uu waxsiiyo, ummadda masaakiinta uu ka qayb qaato, ama ciid ha noqoto ama aftur ha noqoto, cibaadaadka kala duwan qofku inuu ku dadaalo, cilmiga iyo aqoonta inuu ku dadaalo ku gaadhsiinaya waxyaabahaas Ilaahay subxaana wa tacaala ku gaadhsiinaya inaad ku dadaasho, oo aqoon inaad Ilahay dhaba u yeelato Rabbi subxaana wa tacaala. Saa darteed baa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa dadaali jiray, waliba qiyaamuleylka salaaduu ku dadaali jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, ehelkiisana waa kicin jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Dadaalkaasina nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu raadinaya uu dalbaya nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenkan la tilmaamay ee qiimaha badan leh, 1000-ka bilood 83-ka sano iyo dhowrka bilood ka qiimaha badan leh. Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaman gufira lahu ma taqadama min dembih. Qofka leylatulqadriga istaaga isaga oo rumaysan yabooha Ilaahi subxaanahu wa tacaala, ajarna Ilaahay ka raadinaya, Ilaahay wuxuu dhaafaa dembigiisii horiyo kiisii dambuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaafaa. Qofku waa inuu ixtikaafo 10ka dambe haddii uu awoodi karo. Oo ixtikaafku waxa weeyaan alkhalwatu billahi subxaanahu wa tacaala walinqidaacu taami ilaa cibaadati min salaatin wa ducaain wa dikrin wa qira'ati alqur'aan. Qofku inuu Ilaahay u go'o, la keliyoobo Rabbi subxaanahu wa tacaala, in uu u go'o go'itaan taama oo dhammaystiran cibaadada Rabbi, salaada, ducada, xuska Ilaahay, qiraa'ada Qur'aanka. Arrintaasuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam kaana yaxtakif.
Cashara alawaakhiri min Ramadaan xataa tawafaahu Allahu subxaanahu wa tacaala, suma ixtakafa aswaajuhu min bacdih. Nebigeenu waa ixtikaafay calayhi salaatu wasalaam 10-ka ugu dambeeya ee Ramadaan ilaa Ilaahay oofsanayo nebigu dhimanayna, sidaasuu nebigu ku dhintay calayhi salatu wasalaam isagoo ixtikaafaya. Intii ka dambeysayna dumarkiisii baa ixtikaafay. Dadaal uu dadaalaya nebigeenu calayhi salaatu wasalaam iyo raadin uu raadinaya iyo tusaale dadka isagoo u ah habeenkaa qiimaha badan leh, camal saalixa in lagu dadaalo habeenkaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiiska Caaisha waa ka tilmaamay: taxadow leylata alqadri fi lwitri min cashri alawaakhir. Ku dadaala habeenka leylatulqadriga, habeenada dhimana ka raadiya 10-ka dambe. Leylatulqadrina khayru min alfi shahri, 1000 bilood bay ka qiimo badan tahay. Cibaadaduna way fadli badan tahay habeenadaa la qabanayo, oo 1000 bilood baa Ilaahi subxaana wa tacaala habeenkaasi ka qiimo badan yahay baa laynoo tilmaamay. Habeenkaas waa habeen aada u qiimo badan. Marka ducada in lagu dadaalo, Ilaahay laisku dhuldhiga Rabbi subxaana wa tacaala, arrintaasaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanaynaa. Ilahina subxaana wa tacaala camalkii cibaadada Allah inaga aqbalo. Sala allahuma waslama calaa sayidina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.